Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Khamiis wanaagsan. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa dagaal culus uu dhex maray kadib markii mid ka mid a xildhibaanadaasi ay sheegtay in dad shiishad caba oo baarlamaanka ku jira la arki karo ama dad anshaxumo sameynaya oo baarlamaanka ku jira la arki karo, laakiin xildhibaano kale ayaa arrintaasi aada uga carooday.
Meelaha aad shiishadda ku wada cabtaan waa laydin ogyahay tiri aan ku wada cabtaan yaa ku caba golahay kelmaddaas ka tiri waa inay raaligelin ka bixiso.
Xeebta Liido kama dhacdo miya anshaxumo? Maqaayadaha aad qaaciga ku wada cabaysaan kama dhacdo miya? Halaysu sheego horta no.
Maxaa kaa gal adiga? War waa qaldantahay, fadhiisaniyo adi maa maamulo baarlamaanka. War waa ninkaa macooy asaga, maxaa kaa gal adiga?
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa madaxweyne Xasan awoodda beesha caalamka o dhan ayaa la saarayaa culayskooda, waxaana lagu qasbayaa inuu la heshiiyo mucaaradka xilli ay isaga iyo saaxiibadiisa ku fakarayaan in doorashooyinka Galmudug iyo Hirshabelle ay kasoo farxashaan marka hore, kadibna ay howshooda qabsadaan. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa wax laga weydiiyey go-aankii maxkamadda kasoo baxay inuu isagu duray, laakiin waa uu ka fogaaday su-aashaasi, waxaana uu sheegay inuusan marnaba durin amarkii maxkamadda kasoo baxay. Wariyihii ayuuna ku caroodayba oo aada ugu xanaaqay.
Shariif waxaa laga rabaa kooxdiisa afarta tuulo iyo tuulooyinkiisii inuu ciidan inta wato uu xoraystaa laga rabaa. Naftooda aan badbaadina. Dadka qabuurahay client ka ahaayeen, macaamiil ka ahaayeen, waa laga joojiyey. Dadka dhiiggoodaa qubanayay, xubnahoodaa googo'ayay, waa la badbaadinaysa dowladdu.
Jeedinaya waxaa waaye inaad marmarsamo ka dhiganaysaan magaaladii baa amni ka dhignay, taasi beddelkeedana amnigii inaad dowladdii dadku ku dhibaataynayso.
Waxaas waa aragtidaada waa.
Masaari ah dadku qaar aaday ula yaabeen wuxuu wasiirku ula jeeday.
Hadda filinkaasi wax kale iga weydiin kartaa, laakiin maxkamadda shaqo kuma leh.
Maxaa isugu barbar dhigtay marka qoraalka?
See ugu barbardhiga? Maxkamad baan ka hadla aniga. War waa su'aal kale ma weydiinaysaa?
Barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbinayaa wararkaas oo idil soo dhawaada. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha Agoosto 2026-ka. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Aynu ka hormarnay daawadayaal, beesha caalamka ayaa culayskooda oo dhan isugu geynaya in Xasan Sheekh Maxamuud lagu qasbo inuu heshiis la gaaro mucaaradka, islamarkaana tafaraaruq siyaasadeed aan lasii aqbali karin xilligan wixii ka dambeeya. Culaysyada ugu badan hadda waxay ka imaanayaan sanadda 2027, haddii isjiidjiidkan lagu gaaro in ay xaaladdu noqon doonto mid sii adkaanaysa, mashaariic badan oo hadda socdana ay nimankan beesha caalamka joojinayaan dhaqaalaha ku baxa. Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer ayuu tegay maalmihii aynu kasoo gudubnay Xalane, taas oo muujinaysa in culayska taagan in la xaliyo in la doonayo. Nimankan mucaaradka ahna iyo kuwa muxaafidka ahna Xalana sida ay uga kaadkaadiyaan oo ay uga baqaan, Ilaahay subxaana wa tacala ugama baqaan. Marka runta la isku sheego, haddii Ilaahay ay ka baqayaan, dadkaa loo nixi lahaa, dalkaa loo nixi lahaa, masaakiinta abaarta ay dilootay, gaajada ay dilootay, nafaqadarada ay dilootay loo nixi lahaa. Laakiin qof walbaahi kursiyuu raadinayaa. Beesha caalamkan waa la hor fadhiisanaya, waa lagu qoslayaa. Marka laga soo kala tagana jeebkaa lagala soo baxayaa dhaqankeenii oo qof walba meeshiisuu ka bilaabanaya. Laakiin markay isku yimaadaan xabadkay isgelinayaan oo isku qoslayaan. Marka hadda madaxweyne Xasan ayaa focuska la saaraya oo diradda la saaray sida muuqata, isagaana lagu cadaadinaya inuu door odaytinimo qaato, talada dhexda soo dhigo, intii horey u dhacday ay dhacday, inta hadda taagan in la daba qabto. Laakiin Xasan waa uu diidan yahay hal arrin oo ah doorashada maamul goboleedyada in la fargeliyo. Mucaaradkana waxa ugu weyn ee hadda ay u ooman yihiin waxay tahay doorashooyinkan socdana inay kaalin ku yeeshaan, tan federaalkana in laga heshiiyo. Doorashadii Galmudug ee la burburiyey siyaasadaa ku jirtay, mucaaradkaa soo galay, imaaradaa soo gala hala dhaho. Madaxweyne Xasan rag uu ku kalsoonaa ayaa aad iyo aad dhabarka uga toogta xataa hala dhaho. Mucaaradku waxay rabaan wada hadallada Iyo doorashadaas in laysku xiro sida muuqata, oo ay yidhaahdaan: war tii Koonfur Galbeed waan kuu daynay, tii Muqdishona waan kuu daynay, tan Galmudug iyo tan Hirshabelle aan kula qaybsano. Laakiin villada arrintaas inay aada uga cagajiidayaan ayaa muuqata, oo ay iska dawareeg keenayaan, ayna u badan tahayba haddii xitaa taas haya uu dhaho Xasan, saaxiibadiisa inay fashiliyaan shirkan. Inkastoo Madaxweyne Xasan uu meesha soo fariisanayo, Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Rooble iyo Khayre, ragg oo dhan odayaasha ay meesha soo fariisanayaan, laga yaabay xitaa Axmed Madoobe iyo Saciid Deni inay iyaguna yimaadaan magaalada Muqdisho oo ay shirkaasi ka qayb galaan. Laakiin Madaxweyne Xasan in laba jeer uu maalmo gudahood isaga dabalaabto xerada Xalane ayaa lagu qeexayaa culayska jira ee isaga saaran iyo heerka uu la egyahay intani ay muujinayso. Maraykanka safiirkii cusbaa ee uu soo magacaabay hadda waa timid, waa joogtaa. Kumeel gaar waaye safiirka. Safiirka dowladda UK Soomaaliya u jooga waa kumeel gaar oo waa sii haye, isaguna safiir kale la keenaya oo lasoo magacaabay. Turkiga waa kumeel gaar safiirkooda, safiir kale lasoo magacaabay. Qaramada Midoobay safiirkooda iyagu waaba meesha waa ka baxayaan oo xafiiskooda irdaha loo laabaya. Shalay Wasiir Xasan Macalin wuxuu la wareegay shaqadii xafiiska UNSOS uu waday, ayuu si toos ula wareegay, oo dowladda Soomaaliya way ka maarantay garab istaagii Qaramada Midoobay dhinaca siyaasadda. Marka daawadayaal, safiiradan shalay iyagoo la hor fadhiyo ayaa fashil uu dhacay oo lakala tegay. Maanta waxay diidan yihiin mar kale haddii la isku soo laabto in fashil uu dhaco. Dhinaca kale, baarlamaanka waxaa ka dhacday buuq aada u xoogan ama dood aada u xoogan shalay. Doodii halkaas ka dhalatayna waxaa qayb ka ahayd in mid ka mid a xildhibaanada ay sheegtay anshax xumada inay dad shiishada cabo baarlamaanka ku jiraan wax u eg ayay si toosa u sheegtay. Anshax xumadana waxaa ka carooday xildhibaano badan oo sheegay inay qaldan tahay xildhibaanadaasi, raaligelin inay bixiso ayaana lagu qasbay. Waxay ka hadashay meelaha qaaciga lagu tumo iyo fisqiga ka socda. Waxay ka hadashay meelaha gabdhaha iyo wiilasha isugu yimaadaan sida xeebta Lido iyo fisqiga ka socda, laakiin dad badan arrintaas way ka caroodeen. Haddaba doodan oo mid aad iyo aad xasaasi u ahayd ah ayaa waxay u dhacday sida tan.
Meelaha aad shiishada ku wada cabtaan waa laydin ogyahay tiri, aan ku wada cabtaan yaa ku caba? Golahay kelmaddaas ka tiri waa inay raaligelin ka bixiso.
Xeebta Liido kama dhacda miya anshaxumo? Maqaayadaha aad qaaciga ku wada cawaysaan kama dhacda miya? Halaysu sheego runta no.
Maxaa kaa gal adiga? War waa qaldantahay, fadhiisaniyo. Adi maa maamula baarlamaanka? War waxaa ninkaa macooy asay, maxaa kaa gal adiga? Waa ka qarribane.
Halow, dhegeysta.
Hala joojiyo, hala joojiyo sacabka iyo garaaca miiska anshaxa oo hoosaadka ma ogola, hala sugo.
Maya. Adinkaa dhaheen kufsi ma jiro. Adinkaa waxaad tidhaahdeen kufsi ma dhaco, anshaxumo ma dhacdo. Indhaha yaa leestirin.
Wuxuu yidhi ma arkininoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macne. Marka waxaan rabnaa, Qur-aankay ku jirtaa Suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf: wain kaana qamiisuu quddan min qubulin fakadabad wahuwa min asaadiq, wain kaana quddan min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin. Way dhacday isku dhacdaa samaynaya Nabiyullaahi Yuusuf ayadoo faaxisho lagu tuuri rabo. Qisatu Yuusuf oo ku jirtaa, waa dhici kartaa.
Meelaha aad shiishada ku wada cabtaan waa laydin ogyahay tiri, aan ku wada cabtaan yaa ku caba? Golahay kelmaddaas ka tiri waa inay raaligelin ka bixiso.
Xeebta Liido kama dhacda.
Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, ayaa si adag uga hadlay inuu duray maxkamadii go-aankii ka soo baxay, oo uu yiri: ani magac filana iska soo qaatay filin ee anigu hawshaas kuma jirin. Sidoo kalena wuxuu weerar xoogan ku qaaday mucaaradka.
Shariif waxaa laga rabaa iyo kooxdiisa afarta tuulo iyo tuulooyinkiisii inuu ciidan inta wato uu xoraystaa laga rabaa. Naftoodaan badbaadina. Dadka qabuurahay client ka ahaayeen, macaamiil ka ahaayeen, waa laga joojiyey. Dadka dhiiggoodaa qubanaya, xubnahoodaa googo'ayay, waa la badbaadinaysa dowladdu.
Jeedinaya waxaa waaye inaad marmarsimo ka dhiganaysaan magaaladii baa amni ka dhignay, taasi beddelkeedana amnigii inaad dowladdii dadka ku dhibaataynayso.
Waxaas waa aragtidaada waay.
Xukunkii maxkamadda hadalhayn kala duwan ayuu dhaliyey, siyaabooyin kala duwanaa looga falceliyey. Maxaa?
Annagoo dhan baa aqbalsan go'aankeeda. Wax kale ma haysaa?
Laakiin waa durta adiga marka hore.
Wax kale ma haysaa? Aniga ma durine.
Mowqifkaaga wax ma iska bedelay?
Maxaan qoray?
Qoraalaa soo saartay oo Aad dadku ay fahmi waayeen.
Muxuu ahaa?
Maxaa ula jeeda?
See u leedahay marka maxkamadda ula jeeda? See u leedahay?
Waxaa tusaale u soo qaadatay filin Masaari ah. Dadku qaar aaday ula yaabeen wuxuu wasiirku ula jeeday.
Hadda filinkaasi wax kale iga weydiin kartaa, laakiin maxkamadda shaqo kuma leh.
Maxaa isugu barbardhigta marka qoraalka?
See ugu barbardhiga? Maxkamad baan ka hadla aniga. War waa su'aal kale ma weydiinaysaa?
Waa ta hadda hadalaad jeedisay, waxaad durtay siyaasiyiinta mucaaradka. Tusaale, hadalkii madaxweyne Shariif uu jeediyey, miyaanan la oran karin madaxweynuhu, madaxweynihii hore hadalkiisu wuu saxan yahay? Tusaale, ciidankii waxay dhibayaan dadkii shacabka ahaa, furimihii dagaalkana wuxuu sheegay inay ku soo jabeen.
Yaa kuu sheegay ciidanka shacabka inay dhibayaan?
Magaalada Muqdisho burburinta ka socoto waxaa la tooganaya dad shacab ah.
Markuu maleeshiyaadka geliyey markuu Maleeshiyaadka geliyey xaafadda Cabdilcasiis oo hoobiyaashay la dhacayeen oo kaaraha baabuurka ciidanku watay ay gubayeen, ciidan ma dhibeen miyaa Sheekh Shariif iyo kooxdiisa?
Marka ma waxaa u qildayaysaa
Markay xaafadaha maleeshiyaad u geliyey, ciidanku legitimacy u haystaan, sharci bay u haystaan Sharci bay u haystaan inay dalka hagaajiyaan, sharci bay u haystaan inay waddooyin bixiyaan, sharci bay u haystaan inay meelaha cashwaa'iyaadka ee dumarkii umulayay iyo kii dhintay laga qaban waayo inay shaqo ka qabtaan, sharci bay u haystaan.
inay dadka dilaan. Marka inay dadka dilaan sharci may u haystaan ciidanku?
Maya. Dil kamaan hadleen annaga, dil kamaan hadleen.
Hadda meelaha burburinta ee ka socota dad baa lagu dilay, qaarna waa lagu dhibaateeyey.
Wax Burburinoo socda ma leh.
Tokyo ugu dambeysay, wiil dhallinyaraa lagu dilay.
Dadkaa hadlay, ayagaa hadlay, dadku ayagaa hadlay ood iska daa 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 daa, ayagaa hadlay dadku, ayagaana yidhi waan u baahannahay, meydkii baan baxsan weynay, waddaan weynay. Dowladdu xaq bay u leedahay inay waddooyin bixiso, guri la degan yahay inay waddo ka dhigtay xaq u leedahay. Go'aankaas dowlad maxay buu tahayba? Dowlad haddays go'aankaas gaari karin.
Waa tahay. Marka madaxweynuhu aragtidiisa way kula qaldan tahay in ciidamada furmaha ku soo jabeen uu yidhaahdo, oo markii furmaha la joogana waa fuliyiin, markii dadka la dhibaayana oo waa ayaga ugu horeeya.
Shariif waxaa laga rabaa iyo kooxdiisa afarta tuulo iyo tuulooyinkiisii inuu ciidan inta wato uu xoraystaa laga rabaa, inuu garab siiyo ciidanka laga rabaa.
Dowladda mas'uuliyadda saaran tahay isaga shakhsi u saaran tahay.
Inuu asaga Xildhibaan way asagay saaran tahay, asagana way saaran tahay, dowladdana way saaran tahay. Dowladda way dadaalaysaa, meel u dhow way joogaan. Maleeshiyaadka halkan uu ku hayo, ku aruurinayo, intuu wado ciidanka ku daro, waxaa laga rabaa tuulooyinkiisa inuu wax ka xoreeyo.
Idinkiiyo dowladdii misku daydeen in arrintaas ka
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Halkan haddii aad ila soo gaartay, subscribe channelkayga haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaray. Muuqaalkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.